Haddii aynu rabno Hargeysi inay la tartanto caasimadaha geeska, waa inaynu tusnaa inay dadkeennu yihiin dad cashuur bixiyayaala. Maanta waxa weeya 8 bishii 11aad 2025. Waxaanu halkan dowladda hoose Hargeysa ka iclaaminaynaa oo ka bayaaminaynaa ololihii cashuuraha ee sanadlaha ahaa. Ololaha cashuurahu waxa weeyaan 10 bilood bayna soo dhaafay. Bishii 11aad baynu ku jirnaa. Bishaa 11aad ciddii aan cashuur bixinin ayaa lala hadlayaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii sharafta lahaa ee sida wanaagsan ee gobonnimada lahaa cashuuraha iskaga bixiyey. Sidaa daraaddeed, muhiimadda gaarka ee ololaha cashuuruha, cashuur ururinta dhammaadka sanadkan, annagoo ah dowladda hoose Hargeysa, waxaanu rabnaa inaannu xoojinno adeegyada bulshada, hagaajinno nadaafadda magaalada, dhisno waddooyin, sidoo kale aanu hagaajinno meelaha dadweynuhu ay ku kulmaan, isla markaana kor u qaadno bilicda caasimadda Hargeysa. Cashuuraha aan bixinno waa lafdhabarta adeegyada aynu rabno inaynu gaadhno. Qof kasta oo bixiya cashuurta waxa uu maalgelinayaa mustaqbal wanaagsan ee caasimadda Hargeysa. Walaalayaal, cashuurtu maaha keliya waajib sharci, waa mid waddaniyadeed, waa astaan muujinaysa inaan ku dhex jirno geeddi socodka kobaca, horumarka iyo nabadda. Haddii aynu rabno Hargeysi inay la tartanto caasimadaha geeska, waa inaynu tusnaa inay dadkeennu yihiin dad cashuur bixiyayaala. Halkan uga mahad celinayaa muwaadiniinta sida joogtada ah u guta cashuur bixinta, inay ka qayb qaataan horumarka dalkooga, si mutadawacnimo ah ay u bixiyaan cashuurtooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dadweynaha aan bixinin cashuurta inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay iskaga soo bixiyaan cashuurihii ku waajibay ee sannadkan. Halkudhiggeennu waa: cashuurtaadu waa horumarkaaga, cashuur la'aani waa adeeg la'aan. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin inaynu u adeegno bulshadeenna, inaynu dhisno waddooyin, inaynu ka qayb qaadanno caafimaadka, waxbarashada. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu qabanayaa waa cashuurtaada. Hadday cashuurta hoos u dhacdo, adeegyadaasoo dhanna hoos bay u dhacayaan. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaad soo bixisaan dadkay ku baaqdeen cashuuruhu dhammaantood. Cashuuraha baaqday waxaa ka mida ardayadaha guryaha, waxaa ka mida liisamada, waxaa ka mida cashuuraha dhulka.